Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarinta qiimaha leh meel kastoo ka sugantahan, waxaa ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Soomaaliya. Taariikhda eta maanta 2da bisha saddexaad ee 2019-ka. Qodobada wararka daawo doontana may ka mid ahna: Michael Cohen oo ka tilmaamay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu is yahay mid cansuuri ah. Duuliyihii ee ka qabadayeen ciidamada Bakistan oo andhalada dalka Hindiya oo la fasaxay. Dowladaha Qatar, Kenya, Turkiga, Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadaleen weerarkii linjeysadii magaalada Muqdisho. Isbitaal haweenkii ka shaqeeyayeen kalkaaliyaasha kulli uul warweeladeen waa la yaab adduunka. Kumanaan qof oo reer Algeria ah oo haska banaanbaxeen ayagoo ka careysanyan madaxweynaha haatan talada hay Cabdulcasiis Bouteflika. Intaas may ahayna qodobada wararka doonroon. Qodobadaas iyo qodobo kale ka daawan doontaan barnaamijka. Haatan ha ku dhawaada warkeena oo fidsan. Michael Cohen oo horey ahay qaalinkii iyo qareenkii shakhsiga ahay ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo may sidoo kale markhaati ka dhigay ka hor guddiga howlgalka kormeelka ee Connell oo ka shaqeeyeen Donald Trump, taasoo la ka bilaabo 2006dii ilaa iyo 2018kii, iyadoo ka mid ah qareenkiisa shakhsiga ah madaxweynaha Donald Trump iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee golaha Jamhuuriga qiradii dembiga laka oogi dacwad oo hakabahday qansuuliyadda gaarka ah ee Ruushka bishii Agoosto. Dacwadahan iyo may sidoo kale ka mid ahaayena khiyaano, been ansheeg iyo Koongareeska oo iyo jebinta sharciyada maaliyadeed ee ololaha, kaas oo use ka sheegay in use ka hogaamiyay jihada Trump oo ah. Eedeyn madaxweynuhu beeniyey. Colonel ayaa la xukumi 3 sano oo xabsi ah laka bilaabo xukunka xabsiga ayaa laka bilaabo doono bisha May. Michael Cohen oo horey ahay qaalinkii iyo qareenkii shakhsiga ahay ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sidoo kale markhaati ka dhigay ka hor guddiga howlgalka kormeelka ee Connell oo ka shaqeeyeen Donald Trump, taasoo la ka bilaabo 2006dii ilaa iyo 2018kii, iyadoo ka mid ah qareenkiisa shakhsiga ah madaxweynaha Donald Trump iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee golaha Jamhuuriga iyo qiradii dembiga laka oogi dacwad oo hakabahday qansuuliyadda gaarka ah ee Ruushka bishii Agoosto. Dacwadahan iyo may sidoo kale ka mid ahaayena khiyaano, been ansheeg iyo Koongareeska oo iyo jebinta sharciyada maaliyadeed ee ololaha, kaas oo use ka sheegay in use ka hogaamiyay jihada Trump oo ah. Eedeyn madaxweynuhu beeniyey. Colonel ayaa la xukumi 3 sano oo xabsi ah laka bilaabo xukunka xabsiga ayaa laka bilaabo doono bisha May. Xiisadan dhexeyta dalka Bakistan iyo India iyo Bakistan ayaa sii daysay duuliyihii diyaaradda Hindiya ee la qabaday kadib markii diyaarad use ka toogaday magaalada Kashmir ee dalkaas Bakistan, iyadoo ka jirta xiisada sii kordhaysmayta. Taliyaha garabka Abhinandan Varthaman oo la wareejiyay saraakiisha India meel dhow xuduudda iyo ku wadaagan Bakistan. Duuliyaha ayaa sidoo kale ka tilmaamay khibradiisa oo uu leeyahay TV-ga Bakistan dhiso oo intaas ka dari sida uu aad ka hanjiidati oo ahaay ciidanka Bakistan. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Imran Khan ayaa sheegay in uu sii deynta maxaabiistaasi ahaayeen oo la weydiiyay dhaqdhaqaaq nabadeed India iyo Bakistan. Lamada wadan lamadaba may sheegadana in awood nuclear iyo leeyan. Sidoo kale lamada wadan ayaa sheegadayaan in dhammaanka wada dhexeyta dalkaasi Kashmir, laakiin mid mid kastana kontarooli kara qeybo ka mid ah magaaladaasi Kashmir. Ra'iisul wasaare Koreeyay ee wadankaasi Israa'iil ayaa la hasaari ogeysiis rasmi ah oo lahan ka talagali dacwad oo lahan qorsheeyay in la ka eedeeyo laaluush, khiyaano iyo weliba jahwareer, laakiin Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uusan ay nin waxba galabsana mayna sidoo kale rooge booskiisa oo isbahaysiga Israa'iil ayaa ka sheegay in uusan qorsheeyaan iyo ka eedeeyaan Netanyahu eedda musuqmaasuq. Haddii dembi la xukumo mayna sidoo kale wajahi kare ilaa iyo ku dhawaad 10 sano oo xabsi ah. Netanyahu ayaa sidoo kale beeniyay eedeymaha sida siyaasadda oo leenkasow witch hunting oo laka.
Liinka talagali in la ka saaro awoodda dhageysiga dacwadda si uusan go'aamiyo heer ilaalintu hore iyo dhici doonta ilaa iyo inta doorashada Israa'iil bisha afraad. Dowladaha dunida qaarsho war-saxaafadeed iyo ha ka saaren qaraxii Muqdisho iyo weerarkii Al-Shabaab uusan ka qaadeen hoteelo ka yaal wadada Makal Mukarama. Mayna sidoo kale horeeyay dowladda Qatar oo saaka aroornimo iyo hasaartii war-saxaafadeed. Mayna sidoo kale war-saxaafadeedkaas iyo tacsi aan ka dirana dowladda Kenya si gaar ah oo tacsiyeeyeen ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Mayna sidoo kale ka hadalena Turkiga iyo Jabuuti oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo tacsi usan handiray shacabka Soomaaliyeed. Mayna sidoo kale qaraxyada iyo weerarka Muqdisho cambaareen dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Jaamacadaha Carabta, Ururweynaha Islaamka, AMISOM, UN iyo weliba dowlado kale. Sidoo kale war-saxaafadeedkaas iyo ka sheegan yaa ka bilowtay dalka Doha ee wadankaasi Qatar. May inka baaqoyna in la joojiyo rabshadaha iyo argagixisnimada oo liin la eegsadayna sababaha iyo sababta bayaanka. Sidoo kale may tacsi tiiraanyo la andiroyne dhibanayaasha xukuumadaha iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wadanka Turkiya sidoo kale war-saxaafadeed usan hakasaariya ka sheegay weerarkii argagixisada ee ka dhihi magaaladaas Muqdisho. Mayna ka xanuunsanne weerarkii argagixisanimada ee ka dhigay magaalada Muqdisho, taasoo sheentay in dad badan dambilaawayaal ah iyo ka dhaawacmeen, dad kalena ka dhimadeen. Mayna sidoo kale si xoog leh una cambaareyne weerarkaasi argagixisada ahay. Mayna rajeyne inay naxariista Alle ku waraabiyo kuwii ka dhimadeen, kuwaasoo si dhaqso leh ankabsadan kuwii ka dhaawacmeen. Mayna sidoo kale tacsi tiiraanyo leh andiroyne in xukuumadda saaxiibtinimada iyo walaalaha una dowladda ka erna in dad ee dalka Soomaaliya.